Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, si kasta oo inii soo gaarayaba muuqeyna iyo sidoo kaleetaba barnaamijyada taxanaha oo sida maalinlaha halkani aan u soo gelino. Qodobada ugu waaweyn oo miiska saaran waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa iska xaadiriyey furmaha horeete ee dagaalka, isaga oo markaani tuutaha ciidanka goor horeetaba sii qaatay nana ka qaatay magaalada Muqdisho. Ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kaletaba gaadiidkii dabaabaadka oon xabadda aana karaynin oo markaani lagu qulqulay waddada ay hadda ay ku fadhiyaan maleeshiyaadka duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Shacabkii kala gidisnaa oo markaani iyaguna baaldiyaal ku qaadayo buskudka, xalwada, biyaha iyo sidoo kaletaba dhaawacyada waxyaabihii lagu dabiibayna markaani gargaarka deg dega dhowr iyo toban ambalaas ayuu hore usii watay. Gudaha magaalada Baydhabo ayaa looga dhawaaqay guluf adag oo lagu soo ciribtirayo maleeshiyaadka duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareyne ayaa hadda si toosa u dagaalamaya markii la ogaaday inuu Lafta Gareyne soo gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Hub iyo ciidan inaba aanan caadi ahayn ayuu hore uga soo watay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaar ka midana waxaa markaani garab siin doona kooxda Al-Shabaab oo iyagana qudhooda ka faa'iidaysanayo xasaradda iyo sidoo kaletaba duulaanada culus oo waqti xaadirkani ka bilowday duleedka magaalada Baydhabo. Xeradii ugu weyneed ee Baydhabo ayuu maanta tegey Aadan Madoobe, isaga oo markaani safka mariyey askarta halkaasi ku sugan, lacago iyo sidoo kaletaba ballanqaadyo inaba aanan caadiyeyn, iyada oo hadda loo ruqaansan doono fadhiyada ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ciidamada kala gedisan ee ka haray Lafta Gareeni. Xaalku wuxuu egyahay mid markaani Digil iyo Mirifle dhexdooda la doonayo in lasoo kala yareeyo. Xaaladdu way cakiran tahay, daawadayaal. Diyaaradaha dagaalkuna saacad walibaba waxa ay dul taagan yihiin halkow Aadan Madoobe waqti xaadirkani joogo. Ciidamadii Itoobiyaanka qudhooda waa lasoo bedelay, kuwo kaleeta ayaana markaani ka baxaya Baydhabo, kuwo cusub ayaana markaani Baydhabo soo gaarayo. Xoge iyo macluumaad dheeriya ayaa inii haya, daawadayaal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaani ka dhahday ruqaansaha uu ruqaansaday Aadan Madoobe duleedka Aadan Madoobena duleedka magaalada Baydhabo ma soo afjari doona? Intaan u gudagelin qodobadaasoo idil, waxay naga codsanaya inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jar u helaan xogaha iyo macluumaadka inaga soo gaaraya Baydhabo. Ha ilaabin inaad subscribe tiraahid oo qofka ugu horreeya aad noqoto, kambaleelkana aad furato. Aad baad mahadsantihin. Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Sida aan maalmo ka hor aan tabinay, Aadan Madoobe ayaa markaani tuutihiisa qaatay, isaga oo markaani gaadiidka ugu badnaa iyo askartii ugu badneedna cagta u saaray waddada qabata maleeshiyaadka halka ay ku sugan yihiin, markii la ogaaday in Lafta Garayni uu soo gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta ka soo muuqday furamaha horeete ee dagaalka kadib markii uu booqasho oo ku tegay ciidamada qalabka sida ee ku sugan furamaha horeete ee markaani ilaalinayo amniga magaalada Baydhabo iyo sidoo kaletaba xarunta gobolka Bay, iyada oo saakay si lama filaan ah uu Aadan Madoobe tuutaha u gashtay, iyadoo markaani ciidanka iyo sidoo kaletaba diyaaradaha ayo noocii markaani ay dul habanayaan. Xaaladdu Aadan Madoobe oo hadda uu ku sugan yahay ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay marka uu ka war helay in markaani Lafta Garayni uu soo gaaray duleedka magaalada Baydhabo, si markaani ciidamada iyo sidoo kaleetaba maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo markaani iyagana qudhooda ka faa'iideysanayo dagaalka u dhexeeya Lafta Garayni iyo sidoo kaleetaba Aadan Madoobe, iyadoo lagu dagaalamayo duleedka magaalada Baydhabona. Dadka rayidka ah ee reer Baydhabo, haweenka, caruurta iyo sidoo kaleetaba dhalinyarada ayaa markaani iyaguna waxa ay doonayaan in ay ka qayb qaataan gulufka ka dhan ah Aadan Madoobe iyo sidoo kaleetaba kuwa kasoo horjeedo ayaa iyagana qudhooda jira. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markaani intii uu ku guda jiray booqashada uu markaani u kuurgalaya xaaladda ciidamada, howlaha ay markaani hayaan iyo sidoo kaletaba dadaalada uu ugu jiro sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo sidoo kaletaba deegaanada ku xeeran, ayaa ciidamada waxay u sheegeen macluumaad kala duwan, isaga oo markaani.
Abaalmarin iyo sidoo kaletaba lacago xoogan halkaasi u mariyey maanta ciidanka, iyadoo oo Aadan Madoobe wacad oo uu ku maray in Koonfur Galbeedi aysan isla joogi doonin kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba maleeshiyaadkii ka haray Lafta Gareyne, iyadoo markaani xaaladdu magaalada Muqdishona ay aad u cakiran tahay. Diyaaradaha dagaalka oo loo yaqaano F-16 ayaa dul habaabaya Aadan Madoobe iyo sidoo kaletaba kooxda oo horay oo markaani u watay oo inaba aanan caadi noqonaynin. Xaalku waxa uu egyahay mid markaani midi midi ku taaga. Aadan Madoobe waxa uu doonayaa inuu la dagaalamo Lafta Gareyni, Lafta Gareenna waxa uu doonayaa inuu magaalada Baydhabo dib ugu laabto. Xaalku Baydhabo wuu adag yahay. Jubbaland ciidamo ay Lafta Gareyni ay soo siisay ayaa markaani soo gaaray duleedka magaalada Baydhabo si markaani Aadan Madoobe iyo gulufkiisaba uu meel u saaro Lafta Gareen. Xaaladdu magaalada Muqdisho aad ayay markaani u sarreysaa, waxaana la arkayaa ciidamo aad u tiro badan oo maalmihii ugu dambeeyey shaati guduud ka degaya. Diyaaradihii shacabka ayaa la diiday in ay markaani kasoo degaan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo oo markaani xaaladdu ay u muuqato mid markaani si gaara cunaqabateyn loo saarayo magaalada Baydhabo. Dadka shacabka ah ayaa markaani waxaa la warinaya inay dhulka soo marayaan, sidoo kaletana mas-uuliyiin horaantiiba halkaasi geeri go-an ku ahaa ayaa nafsadooda ku biimaynayo in ay waddada soo marsiiyaan. Gaadiidka dadka shacabka raaca ayaa cabsi xoogan markaani ay soo wajahaysaa markii la ogaaday xildhibaano iyo sidoo kaletaba saraakiil iyo sidoo kaletaba mas-uuliyiin aad iyo aad markaani uga soo horjeeda Aadan Madoobe inay dhulka soo marayaan, iyaga oo markaani aanan la ogaan karin khatarta xoogan ee kooxda Al-Shabaab ee markaani ay kala kulmi karaan halkaasi. Xaaladdu Baydhabo hadda waxa ay muuqataa mid waahanayso maalmihii ugu dambeeyey markii barakacayaashu ay aad ugu bateen, nolosha Baydhabana ay aad u adkaatay. Aadan Madoobena indhaha uu markaani ka fiirsanaya hay-addii masiibooyinkii abaarahana ay Baydhabo markaani aysan il naxariisa xitaa aysan ku eegeynin. Hogaamiyaha ayaa maanta waxa uu dardaaran adag siiyey ciidamada isku dhafan ee jooga gudaha magaalada Baydhabo, iyada oo markaani Aadan Madoobe uu dalbaday ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan guriga sida gaarka loogu ilaaliyo Aadan Madoobe iyo madaxtooyadaba in laga saaro shaati guduud garoonkooda oo lagu soo bedelo ciidamo kaleeto oo aad u tiro badan, kuwaasi oo markaani ay suurtagal ay tahay in markaani Aadan Madoobe uu helayo cudad ciidan oo isku dhafan oo amarkiisa keliya waxaan ahayn markaani aan ku shaqaynaynin. Xaaladda Aadan Madoobena aad ayaa markaani looga yaabaya, iyadoo markaani u muuqato mid markaani midda midi ku taag ay noqonayso. Haweenka ganacsatada iyo sidoo kaletaba dadka qaar oo markaani sheegaya in Aadan Madoobe ay si toosa uga soo horjeedaan marxalad kasta oo Aadan Madoobe markaani la soo dirista, waxa uu doonaya in uu markaani si toosa uga hortago ciidamada iyo sidoo kaletaba kuwa markaani gaashaaman ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo markaani qeyb ay ka noqonayaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo markaani helaya fursaddii ugu weyneed oo Aadan Madoobe markaani ciidankiisi iyo isagaba lagu soo afjari karo. Gudaha magaalada Baydhabana gacan ku haynteeda waxaa la wareegaya ciidamada Itoobiyaanka, iyaga oo markaani daafaha magaaladana jooga ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilli kasta iyo goor kasta ayaa suurtagal ah in markaani rasaastu ay isku dhex qayooto si markaani ay dadkuna ay uga barakacaan. Xaaladda adag ee Baydhabo ka taaganna waxa ay leeyihiin iskuma darsan karno amni darro iyo sidoo kaletaba cunto la'aan iyo weliba xaalad caafimaad darro ayaa halkaasi markaani laga soo warinaya. Wasaaraddii caafimaadka ee federaalka ama heer federaal ayaa iyaduna qudheeda indhaha ka eeganayso in markaani ay dadka reer Baydhabo macluul aad u daran ay markaani ay halkaasi ugu geeriyoonayaan waqtiba waqti kasii dambeeya. Saacaduhu waxay isguraan, maalmuhu ay markaan isdaba cararaan. Aadan Madoobe iyo sidoo kaletaba Lafta Gareyne ayaa hadda fagaaraha loo dhigayaa kubadda, iyaga ayaana ku dagaalami doono. Cidda guusha ama libinta soo heshana ayaa gudaha magaalada Baydhabo usoo heri doona. Maxaa markaani iska bedeli karaan ciidamada Itoobiyaanka oo laga soo bedelayo kuwii hore u joogay Koonfur Galbeed? Waa maxay dagaalka culus oo aanan u diyaarsanayn ninka la yidhaah Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenba cidda markaani bacriminayso oo gacan ka geysanayso? Macluumaadkaasi iyo wixii kale kusoo kordho xaaladda adag oo magaalada Baydhabo taaganna waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xigaado ee baweyne raalli ka noqdaa. Mogaanin inaad noqoto qofka ugu horreeya hela xogaha iyo macluumaadka.
Fadlan subscribe dhaho, kambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka degdega halkani aan ku soo shaacino. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaas lacena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.